50% annagaa iskale, 50% ayagaa iskale. War lacagtii la geliyey 90-ka ay qaadanayaan waa lacagtii meeshii laga soo qaaday, World Bank laga soo qaaday, Turka laga soo qaaday. Lacagtii baa la celinaya 3 sana ugu badan cost recovery. Soomaaliya waxaa khatar ku jirta in amni ahaan khatar la geli doono. Marka qof walba oo shacab Soomaaliyeed ah waa in amnigiisa uu ka qayb qaato. Mahadsanid Ismaaciil iyo dhammaan TV-ga Somali Cable oo TV aan aad saaxiib u muddo aad u dheer. Waan salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Ismaaciilow, mahadsanid. Arrintan waxay noqotay arrin xasaasi oo shacabka Soomaaliyeed dhan gudaha iyo dibaddaba ay haddana ay bilaabeen jaraa'idadii caalamka. Markii la arkay intaasoo dukumento oo gudaha iyo dibadda, caalamkii baa yaaba, waxa yidhi: "Waa maxay waxaan tahay?" Because waa la arkayaa waxaan socdo, circulationka socdo. Jaraa'id la yidhaahda Nordic Monitor oo Sweden ku yaala, laakiin ay leeyihiin mucaarad reer galbeed raacsan oo kuwan hadda inay ka tuuraan raba Erdogan ayaa leh. Marka waxaa la iska dhigi karaa waa journaal reer galbeed Swedish ayaa la dhihi karaa, maadaama inka dad kale muhiim ah ay ideolojiyada ku socdaan. Ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay 90% in Turkiya ay qaadatay, khayraadkii Soomaaliyana la dhacay, Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn. Marka habka narrative loo dhigay markaad eegto, waxa shacabka Soomaaliya waxay isleeyihiin way dhacan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma ahane. Xaqiiqadu waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ma dhacna, maadaama annagu aanan maalgelin aan samayn karin. Shidaalka lagu qoda, halkii ceel waxaa lagu qodaa 100 milyan. Haddana halkaa laga duleelinaya waxaa laga yaabaa in lagu guuldareysto, 100 milyan ku kacdo. Xaggaa laga duleelinaya 100 milyan xagga. Marka meeshii waa la hubaa. Marka seismic habka seismic la yiraahdo, meeshii waa la hubaa inuu ku jiro, laakiin meesha ku habboon markii la sameynayo 100 milyan baa ku dhacay. Soomaaliya miyay bixin kartaa saadaale sahaminta iyo qodista? Maadaama aynan awoodin, aynan maalgelin karin, khibrad aysan lahayn, bay shirkadda Turkiga u yeertay. Marka shirkadda Turkiga waxay qaadanaysaa, waa sax, 90% ayay qaadanaysaa ilaa 2 sano, ugu badnaan 3 sano. Waxaa laga yaabaa in 2 sanoba ay ku dhammaato. Baaxadda shidaal ku jira, shidaalka hadda maxaan ognahay? 30 bilyan ayaa hadda la hubaa. Shacabka Soomaaliyeed, 30 bilyan oo barmeel ayaa badda keliya la hubaa. Turkiya waxaa loogu daray beriga oo Maraykanka iyo Carabta iyo dalal badan inta la siiyey ilaa hadda ay gacanta ku hayaan oynan qodanin. Dal kalena ma qodan karo. Turki markii heshiiska lala galay, markiiba wuxuu bilaabay inuu qoto. Marka soo duduubo, lahaanshaha shidaalka waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shantii sanaba, sida qodobka afraad u dhigay faqradiisa 16aad, shantii sanaba heshiiska dib baa loo eegi karaa oo waan ka noqon karaa. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa noo kordhiya, laakiin 90-kaas waxa weyaan lacag annaga noogu lahaa unbuu qaadanaya. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa may, 90 ma bixinayna, waxaan bixinaynaa 60, annagun bay nagu dheeraan deyntu. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan, propaganda la isticmaalo weeyaan. Waxaana ka dambeeya dalal reer galbeed oo mar kale diidan horumarka iyo nabadda iyo xowliga lagu socdo ayaa ka dambeeya.
Way, waxaan ognahay in si deg dega heshiiskaasi lagu galay oo baarlamaankii madaxweynihii uu yihi xaalad emergency weeyaan, arrintaasna aanan dood la gelinin. Dadku waxay leeyihiin wargeeska iminka a sheegtay waxa uu shaaciyey aad bay u jahwareeriso. Waxaa la leeyahay maadaama markii hore aan lasoo bandhigin oo mucaaradka Soomaaliya laftooda ay aada uga hadlayeen, meeshaasi mugdi badan ayaa ku jira ayaa la leeyahay heshiiskaasi.
Waa runta. Horta 5%-ta hadda Soomaaliya ay qaadanayso, marka lagu daro xaqulqalinka royalty, marka lagu daro ilaa 10 meelahaas ay imaanayso. Dal walbo Carab wuu soo maray. Waxaana loo dedejiyey waxay ahayd horey ayaa heshiis loo galay, Ismaaciilow, 2018-kii ayaa sida loo qaybsanaya khayraadka ayaa la sameeyey. Wasaaradda batroolka, qaybta hay'addii batroolka oo ka madax bannaan iyo maamuladii oo dhammaan dhammaystiran baa sida loo qaybsanayo Soomaaliya intay yeelanayso, degmada ay kasoo baxday intay yeelanayso marka ay badda tahay oo aada u kharash badan, maamul goboleedka lacagta uu yeelanayo, kharashka uu yeelanayo, federaalka kharashka ay yeelanayaan, yani saamiga ay yeelanayaan, maadaama maamullo qaar laga yaabo inaan laga soo saarin. Marka muhiimba maysan arrintan dib yaan loo dhigin. Waxay ahayd arrintan dib yaan loo dhigine hala boobsiye ay ahayd, maahan ha akhriyan lama dhihin. Xildhibaanadu way akhriyeen, way iska eegeen, way arkeen. Waxaynan arkinna xildhibaanada intaa la ego, weliba mucaarad iyo muxaafid isku jiraan, caqli ma ahan inay markii way arkeen, because wayna ogyihiin Carabta hadda shidaalkada leh dal aan soo marin 5%-ta ma jiro. Dal hadda Carbeed oo hadda shidaal lama jirto. Ha, way jirtaa waxyaalo badan oo inaan iska ilaalina tahay ha.
Heshiis sanad ka hor dowladda ay gashay in nuqul ka mid ah Iminka la arka sanad kadib aada bay meeshaasi hadalhayn badan u dhalisay. Maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa la isma lahayn Turkigu degdegan ayuu shidaalka Soomaaliya ku soo saarayaa. Lisma lahayn Soomaaliya Shabaab baa intaa lala dagaalamaya. Marka waxa weeyaan wadamo reer galbeed oo iskaashaday oo ay ka mid yihiin saaxiibadanada Maraykanka, Ingiriiska iyo dhammaan Sweden, dalalkan oo dhan baa waxay ka xumaadeen hal mar waxa la arkay Soomaaliya horay usii socota. Dowladdan ha noqoto, takale ha noqoto, shidaalka haddii lasoo saaro Soomaaliya dib looma celin karo. Dal walba wuxuu lahaa danaha aad ka leedahay istiraatiijiyadan. Dagaalkii saddexaad hadduu dhaco ama adduunkuba shifting world orderka intuu isbedelayo, awooddaada meel aad kusoo bandhigataa noqoto. Hadda Xalana markii joogto wax ka socota anagu ma ogin. Dalalka Carabta waxay siiyaan laaluush ayaa waxay siiyaan Maraykanka shirkadihiisa oo ay ka mid tahay Coastal Line, Liberty Consortium oo Ingiriisku leeyahay, ayaa waxay siiyaan lacag ayay siiyaan si shidaalka Soomaaliya loo soo saarin. Markii Turkiga heshiiska lala galay March 9-keedii 2024 sanadkii lasoo dhaafay, isla markiiba Turkiga wuxuu bilaabay inuu soo diro markabkii. Marka markuu soo diray oo la arkay oo lagu guuleystay inta barmiil oo ku jirto, hadda Juun lasoo bandhigi doono, oo hadda ciidamadii ay imaadeen ilaalin lahaa, ayaa haddana wuxuu heshiis galay mar dhoweed, waad ogeed, berrigii. Saas darteed waa tan Shabaabka hadda lacagta loo ridayo oo la wada ogaa, waa tan Shabaabka la taageero la yidhi soo banneeya. Markaas markaan saa dhahayo, anu nin diblomaasi baan ahay, nin baan toos ula sheekaystay. Intuu mobilka iga damiyey ayuu yidhi: "Waxbaan kuu sheegaya." Anu wuxuu yidhi waxyaaba wax badan oo dalkaygu sameynaya raalli kama ihi, laakiin wuxuu yidhi 25% annagaa iskale, yidhi Shabaabkan lagu sheegay. Markiiba waa la soo baneeyey meeshii shidaalka laga qoday oo iya istiraatiijiyadii meeshii ayada laga duqeynayay ayaa markiiba la qabsaday oo Aadan Yabaale ahayd, because wax Soomaaliya wada maysan ahayn, wax Shabaab wadana ma ahayd, wax international pressure bay ahayd. Sida OPEC kuwo ka mid ah ay reer galbeed iyo shirkado lacag u siiso meelaha blocksiyada ay qabsadeen oo la hubo inuu shidaal ku jira inay soo bixin, ayay lacag waxay ku bixiyaan Shabaabku inay dowladda destabilize gareeyaan. Dadka qaar baa waxay u malaynayaan may Shabaab baa waxay ka baxeen Koonfur Galbeed, waa lagu qasbay. Marka meesha loo socda wax weeyaan, waxaa loo socda wax weeyaan in Soomaaliya shidaal uusan u soo bixin oo sidan lagu jiro. Mucaarad uma taalo, muxaafad, qofkii damiir le wax uu fahmaya.
Ninkaas kuu sheekeeyey ma reer Maraykan oo ahaa?
Intaa ma sii dhaafi karo, waa diblomaasi. Ha, nin reer galbeed buu ahaa. Humanity-ga weliba waa nin senior, humanity-ga ayaa taabanaya. Weliba wuxuu sababta ku keenay waxay nin diblomaasi baa tahay, haddana waxaa tahay dee inactive baa tahay, waadna shaqaynaysaa. Wuxuu ogaa waqtigii TPLF aan la istaagin, waqtiga noocaas meel baan isu tagnay, xoogaa kharash iyo waxbaan ka yar helay. Markaasuu yidhi: "Nin wax baan kuu sheegaya, Shabaabkan laguu sheegaya 2 bilood ma dhaafayso haddaan rabno," yidhi. Annagu raalli kama iibin, shaqaalaanahay. Marka nin kalea fadhiyo marka hadalka bilaabay. Marka waxaan ka wadaa arrintan socoto shidaal ma ahan, waxaan wax ka weyn baa imaan doono. Waxaan hadda way yar tahay. Turki waxaan wada raalli lagama ahan. Waa tii madaxweynaha loo yeeray markuu ka imaaday Antalya, meesha shirkii diblomaasiyadda markuu ka imaaday, Ingiriiskii Maraykanka u yeereen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda diyaaraddii droniskoo dhaqaaqaya manaan arag. Haddana waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga oo aada u dadaalayay in xilkiisii uu waayey. Marka wax weeyaan annagu ma madax bannaanin, waxyaalo badan oo nalagu sameynayo wax annaga naga xoog badan weeyaan. Laakiin tan shidaalka waa arrin propaganda oo la sameeyey, socon doontana. Dadkanaguna wax ma akhriyaan, aqoonta mooga. War arrintan waxa weeyaan lacag kharash la galay. Haddaan annagu baxsan lahayn lacagtan sahaminta iyo qodaalka, haddaan awoodna annagaa iskale, 50% ayaan heli lahayn. Laakiin hadda maadaama shirka Turki ay bixisay, dee way soo daynsatay, World Bank ka soo qaatay lacagtii, un baan annaga iyagu dib u bixinaynaa oo waxaa loo celinayaa lacagtii meeshii laga soo qaaday. Marka kadibna, Ismaaciilow, 50% annagaa iskale, 50% ayagaa iskale. Markii intaa soo baxdana degmadaa iskale qayb, maamul goboleedka leh, federaalka iskale. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa horumar gaaray.
Heshiiska muu ka cadday meeshaas?
Ha, way ku caddahay heshiiska, way ku caddahay. Waxay ku caddahay petroleum law, waxay kaloo ku caddahay khayraad qaybsiga ay maamulada iyo dowladdu galeen waqtigii madaxweyne Farmaajo. Waa wax cad oo bannaanka yaalla, wax madow kuma jira maaha. Xasan ma bedeli karo, Farmaajo ma bedeli karo, madaxweyne soo socdana ma bedeli karo. Annagana Turki waxaan la galnay ma bedeli karno. Heshiiska aan la galnay dalalkan intay qabsadeen meeshii ceelkii intay qabsadeen aana qodi karin, annaguna aana ka qaadi karin, annagu ma bedeli karno. Wax caalam international law adduunka u yaalla weeyaan.
Maraykanka mar waxaan ogeyn madaxweynaha uu tago sidaas oo kale shidaalka inaanan iminka lagu degdegin, waxa eenkaas oo kale ah warar ah la qorayay.
Oo madaxweynuhu ku yiri Soomaaliya shidaalkeeda inay lasoo bixi doonto, haddii iyagoo ay u baahan yihiinna uu siin karaa meel ay kala soo baxaan. Arrintaasi maxaad ka warqabtahay oo aad ka sheegi kartaa?
Arrinta aad baan u ogahay. Nin xukuumaddan ka mid a, ma raba inaan magaciisa sheego, ragga ugu waaweyn milkiilayaasha la dhihi karo, ayaa waxaan ku idhi: "Niyow, haddii Turki aanu siinay offshoreska, aan siinay baddii, Azerbaijanna heshiisaan la gallay, Azerbaijanna lagu khayraadka tamarta iyo ay khibrad ku leeyihiin, oo haddaba mar dhow aan la geli doono, drones hubkana naga caawin doonto, reer galbeedku way xanaaqi doonaan, maad siisiin?" baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxbaan kuu sheegayaa, arrin baan kuu sheegayaa, reer galbeedku uma soo jeedaan." Ninka saa dhahay isagu waa nin reer galbeed ah. "Uma soo jeedaan," buu yidhi. Ma raba inaan magaciisa sheego. Halkaa shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin oo dowladdu og tahay oon anaguna ognahay inaysan rabin in shidaalka Soomaaliya lasoo saara right now hadda, laakiin markay hubsadaan inay dalal kale soo galeen, oon jeclaan lahaa in China hadda lagu daro, pressure waxay ku noqon lahayd inay ayaguna soo saaraan. Waxaana jeclaan lahaa hadda si aynan annaga xanibaad naloo gelin oo aan naloga jirin budgetka degdeg oonan meel cidla aanan ku dhicin, maadaama aan aragna Shabaabkii la xoojinayo, aan aragna Shabaabkii propaganda jaraa'idkii caalamka ay soo qorayaan oy leeyihin Shabaab way isbedeleen, sidii hore dowladnimaday ogol yihiin caalam, oo hadda ninkii waa la Faysal uu sheegayay, wuxuu soo xiganayay wax caalamku la qoro, oon aragno in la doonayo transaction, maadaama Soomaaliya soo kacaysa, Shabaab ha loo dhiibo, haddana 20 sano assignment Soomaaliya ha sii gasho la dhahayo. Waxaan qabaa si pressure ay ugu noqoto reer galbeedka in China la siiyo blocks, because shidaalka aad bay ugu fiican yihiin, Sudan ayagaa soo saaray. Marka markaas waxaa noqonaysa balance of power. Markay imaado waxay raadsan doonaan mutuality, faa'iidahooda inay helaan, oo ah inay khayraadkooda soo saartaan, ayaguna faa'iidaan, istaraatiijiyadan ay nagu tartamaan, dabinkanna Ismaaciilow aan ka baxno. Haddii dowladdu ay ciyaari waaydo arrintaas, hadday ciyaari waaydo, muxaafid iyo mucaarad iyo meesha ma taalee, midnimada Soomaaliya ayaa khatar gelaysa. Yacni Soomaaliya waxay noqonaysaa 30 sano, 40 sano waxaa loo diraya assignment baashi Alqaacida iyo Shabaab in loo dhiibay. Inkastoo dowladda hadda ay wado istaraatiijiyad, haddii lagu guuleysto ay noqon doonto mid aada u fiican, oo isbeddelkan isku shaandheyntan la rajeynayo waxyaalo qaar lagu yara qanciyo Maraykanka, dad qancin kara iyo loo diro in la sameynayo, haddii lagu guuleysto is okay. Haddii kale laakiin waxaa socdoon aragno oo media ka socdo, kooxda Trump u dhow waxay wadaan markaad aragto, waxay bilaabatay waxaan markuu Turkigu arrintan bilaabay, shidaalka markuu bilaabay, marka Shabaab arrintii la xoojinayo, wax loo ridayo oo hub la siinayo, siyaasad ahaan la dhahayo way isbedeleen, ayagoo dadkii qalayo ayaa la leeyahay way isbedeleen. Marka waxa loo jeeda waxa weeyaan waa Soomaaliya loo jeedaa. Soomaaliya waxaa la diiday inay shidaalkeeda la soo baxdo, inay nabad noqoto. Qofkii doona soo baxo, kuwanaa soo baxo, cid kalaa soo bixiso, waxba igama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya.
Way markaad isbarbardhig ku sameyso dalalka Africa iyo Carabtaba ee shidaalkooda iminka ee ku faa'iideeya lasoo saaray iyo heshiiskan iminka aan galnay, ma jiraan dalal nala mid ah oo aad sheegi karto?
Ha, shidaalka horta sidiisaba khatar buu leeyahay. Nigeria markay shidaalka la soo baxeen, Niger Delta meeshii la dhahayay, shidaalkii wuu fatahay, beere kumanaan kun oo ayuu wuxuu ka dhigay baabah oona weliga dambe aan la qodi doonin oo waxba laga heli doonin. Dalkii waxaa la geliyey markaas Boko Xaraama lagu aasaasay saysan uga faa'iidaysanin, oo ilaa hadda dagaal uu ka jiro. Dadkeedu dalkeedu ilaa hadda waxba kama helaan, corruption baa ka dhacay, wixii ka soo baxaa si xun loo isticmaalay. Venezuela sidoo kale waxay qani ku tahay shidaalka. Ilaa hadda waxaa la geliyaa Maraykankii, waad aragtay, iyo reer galbeedku mar walbaba waxaa la geliyaa. Saas darteed ba waxay xaggan Ruushka iyo China ay tageen. Ilaa hadda dalku waa qani, shidaalku soo saar, waxbana kama faa'idin. Sidoo kale Angola waa dal qani shidaal ku ah, laakiin kamayna faa'idin. Saas darteed Soomaaliya waa inay ka faa'iidaystaa arrintaas oo la sameeyaa auditory ka madax bannaan Soomaaliya iyo Turkiya oo ilaaliso contractiga aan gallay, kharashka Turki lafteeda waa inaan iska ilaalinaa, kharashka ayaga ka galay waa inaan hubinaa oo inaan kharash zaa'id aan naloo sheeganin. Sharciyadan waa in la hubiyaa oo la daba socdaa si ayna annaga mataqaanaa naloo dhicin. Capacityga shacabka Soomaaliyeed waa in kor loo qaadaa si shaqaale kale dibadda aan loo keenin, aan looga keenin. Ha haddana dalal ku faa'iida ayaa jirto. Ghana oo kale haddaan marro wadadeeda, hadda hab kale ay ku socoto, Uganda oo kale ayagaa maalgashtay. Haddaan wadada wadada wadamada ku guulaystay inaan wadadooda raacno, wadamada ku guuldareystayna wadadooda aan raacno. Shacabka Soomaaliyeedna aan dabcan laga qarinin oo bulshadu ay wax madmadowga ah hadda sheegaysid meesha laga saaro, oo xaqiiqada la yidhahda intaasoo xad ayaa la helay, intaas ayaa ku kacaysa. Marka ay ka qayb qaataan ayaa muhiim ah. Saas ay la tahay.
Way, Waxyaabaha kale ee riskiga ah ee loo baahan yahay in shacabka iyagu laftooda ay ogaadaan iyo dowladdana ay ku baraarugto waa maxay?
Waxaa ka mid ah in security ahaan khatarna la gelin doono. Waxaana iska bilowtay Aadan Yabaali, waxaanaad maqlaysin waa fududahay. Waxaa iska cad arrinta hadda socoto, sida aanu maqlayno, ma hubno, in hadda la xoojinayo Shabaab. Markiiba la suurtageliyey Shabaab iyo Daacish baa xiriir leh ay Maraykanku soo saareen kuwan jooga Africom. Marka ay soo saareen, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya chapter 7 baa lagu celin karaa. Maxaa keenay marka shidaalka aad hesheen in la yidhahdo Shabaab oo laga takhalusay oon awood lahayn? Waxay leeyihiin dabcan xiriir baa durba loo sameynaya. Waa sidii Alqaacida markii raggii Maxamed Cata iyo waxaa la siiyey facilitation ayaa la siiyey ay ku duqeeyaan Twin Towers. Markay duqeeyeen kadib baa waxaa la sameeyey victim laga dhigay, intaasoo wadano la burburiyey. Ayada faa'iidaha ugu jirta waxay ahayd dalal badan oo nuclear heli lahaa oo khatar ku ahaa Israel baa meesha laga saaray. Guul bay ku gaareen inay ka takhalusaan Saddam Hussein, inay ka takhalusaan ninkii Libya, inay ka wax dhan isbedelay. Haddana sidoo kale ay samaynayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa khatar ku jirta in amni ahaan khatar la geli doono. Marka qof walba oo shacab Soomaaliyeed ah waa in amnigiisa uu ka qayb qaato oo yidhaahda intii dibna loo celin lahaa yeeli mayno, Shabaabna waan la dagaalamaynaa. La yidhaahdo mucaarad iyo muxaafidba shidaalka Soomaaliyeed waa muqadas, ma gelin karno, oo aan naloo buunbuuninin wax adduunka caadi ka ah. War lacagtii la geliyey 90-ka ay qaadanayaan waa lacagtii meeshii laga soo qaaday, World Bank laga soo qaaday, Turka laga soo qaaday. Lacagtii baa la celinaya 3 sana ugu badan cost recovery oo soo kabashada. Annaga ayagu ma qaadanayaan, annagu ma qaadanayan, waa kharashkan baa dib loo celinaya. Marka waa sahaminta, qodidda, dhismaha iyo iibgeenta. Waa in shacabka Soomaaliyeed dad khubara la sameeyo oo hubiya lacagta ku baxa. Haddii annagu hadda aan baran wayna shidaalka oo khubara annagu aan samaysan wayno, mar kasta waxaa naloo soo qori doonaa intaasoo bilyan baa ku kacday, shacabka Soomaaliyeedna ku khasaarayaan. Saas darteed waa in hadda laga sii
Ku caddahay inta Soomaaliyeed ay kor joogteyn karaan.
Ha, way ku jirtaa, laakiin de annagaa nalaga rabaa oo waxaa ku jirta capacity building inay Turkigu capacityga Soomaalida ay dhisi doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa hasku haleynina taas ee hadda ha la diro dad wax bartay. Qofkii awooda ha ku barto online, ha ku barto. Weliba sharciga petroleumka ayaa ugu muhiimsan, Nairobi University baa laga helaa. Tan hadda aan u baahana weeyaan. Taas haddii la helo way adagta in lagu dhaco. Markaas lesson from the failure country, dalalkii failed garoobay aanu fiirino. Security ahaanna haddaan ka gaashaamano in meelihii shidaalka hadda laga qoday, meelihii Turkiga uu satellite-ka ka dirayay in la burburinayo, maadaama aan aragno waxa loo jeeda ma ahan dowladdan, ma ahan Ismaaciil looma jeedo, waxa loo jeeda waa Soomaaliya. Soomaaliya laguma talagelin, mana in isdhehayna hadda inay halkaa gaadho. Markaan waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la waalin oon xaqiiqada sheegno oon si aan uga gudubno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.